Marka sujuudu tilaawa waa mas'ala axkaam badan ay culimmadu ku sheegeen kutub alfiqh. Marka xukumka koowaad ee kutub alfiqh lagaga hadlo, ma waajiba mise waa sunno sujuudu tilaawa? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay. Maalikiyada, shaaficiyada, almashhuur min madhab alxanaabila, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan sujuud tilaawa inay sunno tahay. Sufyaan athawri iyo xanafiyada iyo sheikhulislaam Ibnu Taymiya waman waafaqahu waxay qabaan inay waajib tahay sujuud tilaawa. Marka waa sunno iyo waa waajib baa laysku hayaa. Labada dhinacba marka waxay isku waafaqsan yihiin in ay mashruuc tahay oy matluub tahay, ima talaban jaaziman aw talaban hayra jaazim, wixii aad u taqaaneen. Wadaaddaha yidhi waa waajib oo xanafiyada horkacahayaan adilo badan bay deliishadeen. Niman kale waajib mehe waa sunnana, adilada waa ka jawaabeen. Adilada qolyaha yidhi waa waajib waxaa ka mid a aayaddii suurat alinshiqaaq, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun fasjuduu lilaahi wacbuduu, suurat najm, suurat alqalam, wasjud waqtarib. Waa lays amray, laa tasjuduu lishamsi walaa, suuratu Fusilat, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fasujuudu cibaada waana ma'muur bihi. Adiladaasay qur-aanka ka daliishadeen. Xagga axaadiidta, xadiidka Abi Hurayra fi kitaab aliimaan aan ku soo maray ad garanaysaan, ibnu aadamku hadduu akhriyo asajda, aayat tilaawa hadduu akhriyo, aayat asajda hadduu akhriyo iyo aayadaha sujuudda ay ku timid sujuud tilaawa, shaydaankaa ooyaya, ictazala shaytaanu wa baka, shaydaankaa dheeraan wuuna ooyey. Wuxuu odhanhayaa ibni aadam waxaa la faray inuu sujuudo, wuu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Anuguna waxaa la i faray inaan sujuudo, fa abaytu faliya annaar. Xadiidkaana isna waa xujaysteen. Waciid baa meesha ka yimid, haddaba waa waajib bay yidhaahdeen. Aaniyan waxay leeyihiin nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wassalaam, oo daliilka saddexaada, daliil qur'aan, daliil sunno ah, daliilka saddexaad ee ficliga ahaa wa huwa min asunna, waxay leeyihiin nabiyullahi Maxamed maadaama la yidhi fasjuduu lillahi wacbuduu iyo wasjud waqtarab iyo waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, amarka nabiga caddeeyoo fasiray, mar walbo nabigu oo aayat tilaawo marana, aayatu sajda marana, wuu sujuudi jiray hadduu asagu markaa qaari yahay. Halkaasay la mareen nimanka, warkood war sahlan ma ah, laakiin min xaysu daliil waxaa xoog badan ra'yu ljumhuur, ra'yuljumhuur baa xoog badan. Aayaddu koobaad waxaa lagaga jawaabay wadaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna, ay iibaa'an waistikbaaran wa takdiiban baa laga wadaa, bidaliili alaaya allaaxiqa, bal iladiina kafaruu yukadibuun baa la yidhi. Gaaladu waxay u sujuudi laayihiin aayadaha markay maraan u sujuud waa beenin ay beeninayaan iyo diidda ay diidan yihiin iyo dafiraad ay dafirsan yihiine. Ruux muslim aayadda aaminsan hadduu doonana wuu sujuudi suu ajir badan ooga helo, hadduu doonana waa ka tegi karaa. Aayadda horta xagga geeyaa la yidhi. Fasjuduu lilaahi wacbuduu iyo wasjud waqtarib waa amar. Amarkuna wuxuu ixtimaalaa nadbi iyo inuu sunno yahay, inuu wujuub yahay. Nabi Maxamed oo sujuud talaawo intuu maray aan sujuudinna waan haynaa. Falka nabigaa fasiraya yidhaahdeen in amarka laga wado istixbaab oo sunno laga wado. Xadiidka Abu Hureyra shaydaan iyo sujuud diididiisu nafsa shay weeye. Ibliis ma aayad inuu ku sujuudu diiday mise amar waajiboo Rabbi saaray buu dafiray oo inkiray oo weliba uu quursado yidhi ana Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqta. Kufru wuxuu galay kufru liiibaa'i walistikbaar. Kufriga Ibliis ma aha kufru takdiib. Ilaahay muusan beeninin. Rabbi ma aqwaytanii buu la taagan yahay, rabbi fa andirnii. Xooguu sanku yar taagay, wuxuu ihi wadaadka adugu aad ka qiimo badan tahay u sujuud maxay tahay? Xikmadii buu amarka Rabbigay khilaafsan yahay. Ilahay amarkiisii buu quursaday, wixii ka raacay baa ka raacay. Ibni Aadam baa sujuudayna waa maxay? Ilaahay buu u sujuuday. Sujuudda ibni aadamna waa laba qayb, midna waa sunno, midna waa waajib. Inaad ku xambaartaan wujuub daliil bay idinka ba'an tahay. Waxay yidhahdeen ijmac sukuutan annaga naga hooya, waa jumhuurta odhanaya. Sayidina Cumar asagoo khudbaynaya fii khilaafatihi suuratu Naxli buu akhriyey. Markaasuu markuu aayatu sajda soo gaadhay buu sujuuday. Intuu ka soo degay mimbarkii buu sujuuday, dadkao dhan baa la sujuuday. Khudbadaa khudbadii ku xigtay, jumcada jumcadii ku xigtayba haddana wuxuu soo maray suuratu Naxli ama suurad kaloo sujuud leh. Dadka baa u diyaar garoobay inay sujuudaan, ila jumcada hore sujuuday. Cumar wuxuu yidhi aayatu sajdaynu maraynaa, ninkii sujuuda faqad asaaba, ninkii ka tagana falaa ifma calayhi. Khudbadiisii buuna watay, wax saxaabi oo ku inkarana ma jiro. Ninkii sujuuda waa asiibo, sunnu ka shaqaystay iyo ajir badan. Ninka aan sujuudana waajib kama tegayno, sunnu ka tegey. Fa kaana ijmaacan sukuutiyan bay dheheen. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Adoo adilada qaabkaasay jumhuurtu u mareen. Daliilku u xoog badan adugu waxaa weeye falka Sayidina Cumar bn Khadaab maca muwaafaqati asaxaabati lahu min alansaari walmuhaajiriin iyo nabiga ka tegiddiisa calayhi salaatu wasalaam uu ka tagay fi bacdi alaxyaan sujuud tilaawa. Ra'yigaasaa marka ra'yuljumhuur baa xoog badan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa aad buu u dagaalamayaa oo waxaad dhibayshow asagaa saxan qaabku wuxuu dhigaya markaad fiiriso. Wuxuu leeyahay markuu nabigu ka tagay calayhi salaatu wasalaam sujuud tilaawo, asagu qaari ma ahayn. Sujuud tilaawo waxay waajibaysaa marka ninka qur'aanka akhrinaya isagu uu sujuudo, fa huwa imaamuka, isagaa imaam kuu ah. Marka imaamkii qur'aanka akhrinaya ama salaad ha ku jiro ama bannaanka qur'aan ha ka akhriya, hadduu asagu sujuudo yajibu sujuudu macahu. Hadduu sujuudi waayana waa imaam sujuudki atixiyaadkii koobaad ka tago in la raacaa waajiba. Ninku u fadhiistana salaadda ka buraysa. Sinsarada culus buu jumhuurtii ku dhuftay Shekhu Islam Ibnu Taymiya. Cumar hawsuu shameeyena ijmac sukuutiga maaha buuri, waa asaga ijtihaadkiisa iyo taa'ifa min asaxaaba oo markaa masjidkan ku jirta. Saxaaba isku raacda, xaggeed keenteen buuri. 200 ama 100 saxaabi iyo Cumar ra'yigoodii weeye. Cuthmaan bayna ka sugan tahay inay waajib tahay. Inama sujuudu calaa man istamaca. Sujuuddu waxay calaa waxaa loo isticmaalaa liliijaab, calaa man istamaca. Ibnu Cumar waxaa ka sugan buu idhi inama sujuudu calaa man samica. Cabdullaahi Mascuudna waxaa ka sugan fi saxiix Bukhaari baa ku keena kitaabkiisii, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Anta imaam nin akhrinaya qur'aan ku dul akhrinaya taabiciintii qur'aanka ka baranaysa Cabdullaahi yaa soo gaadhay mid ka mida sujuud tilaawo. Markaasuu adaa imaamno, haddaad sujuuddo waan kula sujuudna, haddaad ka tagtana waan ka tegaynaa. Anta imaamuna fasjud, faida sajadta sajadnaa macak. Idan in qaarigu iyo ninka taaliga qur'aanka akhrinaya uu mowdican uu ku yahay imaam, Cabdullah Mascuud bay ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Fasaara ijmacan sukuutiyan buu sheekhu xaggaasu kaaga sinsaaro kaaga wareeji. Ibnu Cumar iyo Cuthmaan bayna ka sugan tahay bisiiqati calaa, wahiya daahiratun fi liijaabi walwujuub. Sheekhu halkaasuu ka baxay. Marka maxaad ka leedihiin? Ra'yiga Cuthmaan asagu xoog badan yahay oo laskuma khilaafin.
Isagoo maalin waddo socdaa nin taabica wuxuu damcay inuu Cumaan sujuudo oo qiraa'adiisu u sujuudo. Markaasuu wuxuu bilaabay laba aayadoo isku dhow, laba oo tilaawo leh, sujuud tilaawo. Cumaan wuu socday, wuxuu yidhi: "Iska wado, anuu kula sujuudi maa, lianna sujuuda calaa man istamac, anuu kuma dhegaysanaynine, saamic baan ahay," buuri. Wa farqun bayna almustamici wasaamici. Shayga inaad u qasad inaad dhegaysato ood u dhagraariciso iyo adoo iska socdo inuu kugu soo duulo waa laba kala baab. Ma tahay mise ma ah? Ibnu Cumarun bay ka sugan tahay, cala saamic baa laga rabaa. Laakiin asaga Ibnu Cumara callaqahu Albukhaariy wa wasalahu hayruhu, wuxuu idhi: Lam yufrad calayna asujuudu ilaa an nashaa'a. Mashii uu geliyey sujuud tilaawa, Ilaahay nama saarin inaan doonno annagu mooyeen. Macnaheedu waa maxay? Waa ikhtiyaariyo. Waxaa isku soo hadha marka Cabdullahi bn Mascuud, Cuthmaan bni Cafaan iyo Cumar iyo saxaabadii raacday ee maalinkaa uu isla soo istaagay, faman sajada faqad asaaba waman lam yasjud falaa ifma calayhi. Ayib, adugu ra'yiga jumhuurta aad moodaa marka la fiiriyo inuu xoog badan yahay. Hawshan tafsiilaadka ee uu sheekhu sheegay, Shekh Islam Ibn Taymiya, aad igama daadegan aniga, laakiin waad muraajacayn kartaan. Taasi waa xukumka sujuudu tilaawa. Xaggay ku timaadaa? Waa imise mowduc baa lagu sujuudaya? Khilaaf ba'an baa ka yaallo fara badan. 11 meelood weeyo Qur-aanka, ilaa 15 meelood baa la isku hayaa. Waa 11 maya, waa 12, waa 13, waa 14, waa 15, meelahaasaa loo badan yahay. 15-kaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Haddii laga tago 15-ka, 14-ka xoog badan. Labada madhaba 14-ka ama 15-ka u xoog badan. Sujuud tilaawo waxay ka bilaabato suuradda u horreysa waa Acraaf. Suuratu Acraaf baa u horreysaan filaya. Suuratu Acraaf, Alracad, Suuratu Annaxal, Suuratu Israa, Suuratu Maryama, maxaa xigay? Suuratu Alxaj oo laba meelood ah. Laba meelood meeqaad maraysaan? Bilowga hore Suuratu Alxaj iyo dhammaadkeeda toddobaad maraysaan, soo maaha? Suuratu Alxaj, Furqaan baa ku xigtaan u malay. Suuratu Furqaan, Namal, imise wey? Sagaal baad haysaan. Suuratu Sajda, Suuratu Sajda Saad ku dara sida raajixa ah. Suuratu Fusilat wannajmi, Suuratu Linshiqaaq, Suuratu Alqalam, 15-kaasaa raajixa. Maxaan ka tegey? Suurat Alcalaq baan ka tegay oo maxay ahayday? Iqra idhaha hade. Ayadaa qalam loo yaqaanaa soma riwaayad kale ma taqaanaan. Qalamtan ujeedo waa suuratu Iqra. Idinku sho waxaad barateen un calaqi Iqra. Qalam culamaa u yaqaano oo kutub qiraa'aadi wa tafaasiir iyo rasmi ka fiiriya, culays ma laha. Idan 15-kaa wey. Suuratu Saad wakhara raakican wa anaab baa khilaaf xoogo yar culus ka jiraa. Haddaad suuratu Saad ka reebto 14 bay noqonayaan. Haddaad suuratu Saad ku dartana 15 bay noqonayaan. Waraajixuna waxaa weeye suuratu Saad sujuuddeedu waa iyadna sujuudahay la mid tahay, bal ijmaac sukuuti ah ku guntamay. Sayidina Cumar min tariiqi Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasi can Cumara annahu qara'a suurata Saad cala almimbari fii yowmi jumcatin. Markuu soo gaadhay meesha loo yaqaano towbatu Nabiyllaahi Daawuud, nazala min almimbari fasajada fii aslihi wasajada annaasu maca walam yukhaalifu axadu min asaxaaba oo meeshaa fadhiyey. Wadaaddaha marka muranka ka keenay keliya howlaan anfacaynin masalada ay ku wareysteenoo waxay yidhaahdeen sujuudda ku timid suuratu Saad ma aha sujuudu tilaawe, waa sujuudu shukrin. Waxay doon ha noqoto, annaga sabab howl noo talla ma aha. Nabiyullaahi Maxamed ma ku sujuuday? Saxaaba ma ku sujuudeen? Sababkeedu hore ama ha noqoto tilaawatan aw shukran ha noqotee, alaslu waa alitibaac. Sawaabku marka waa in lagu sujuudo.
15-ka mowdiic baa marka asaasi u ah. Masalada saddexaad ee ii raacda marka waxaa weeye, maxaa loo shardiya sujuudu tilaawa? Waxaan muran ku jirin inay fiican tahay markaad sujuudu tilaawa marayso inaad weyse qabto oo daahir tahay, wax walboo salaad ay u baahnayd aad ku tilmaaman tahay. Muran ma laha midda ayada ah. Waxa laysku hayo waxaa weeye uun ma waajibba mise waa shardi hawsha ayada ah. Inaad weyse qabto oo daahir tahay oo nin salaad tukan kara aad tahay ood habaysan tahay ood howlahaas waa shay afdaloo qiimo badan, walaa nisaaca fi dalik. Laakiin dahaarada iyo weyse qabku ma shardiba? Alraajix annahu laysa bishardin, wax waajibiya lama hayo. Shardigu waa xugum sharci ah oo wadci ah, yaxtaaju ila daliili asharطiyati wاlاshtiraad, lamana hayo. Sidaana waxaa ku taga jamaca min asaxaaba kabni Cumara wa bni Cabbaas. Waxaa lamida taabiciinta ninka la odhan jiray Shacbi, sheikhulislaamna waa doortaa jamaca jumhuurtu, laakiin sida Xanafiyada iyo Maalikiya fara badan waxay leeyihiin waa layska rabaa oo salaad bay ka soo qaadayaan, daliil ma laha inay. Maxaa loo shardiyaa? Ma in Allah akbar la galo, la xidho sidii sujuuddu sahwi aynu soo maray in loo takbiirsado? Ayadna daliil kuma soo aroorin. Hal riwaayaa ku timid oo daciifa ah, fii Sunan Abi Daawud baynu ku soo maray, dacfi baa ku jira. Waa min tariiqi Cabdullaahi ibni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumara fii Sunan Abi Daawud baynu ku soo maray. Riwaayada marka waa daciifo. Takbiirna marka looma shardiyo, dahaarana looma shardiyo. Ma shardi baa inaad qiblada u sii jeedo? Adoo kursi iskaga fadhiya, iska quraan akhrisanaya, soo gaadhay ismajiirasa qiblada aayeysaa, way fiican tahay cinda jumhuur ahlicilm, laakiin shardi ma aha. Inaad sujuuddo umbaa lagaa rabaa. Qolyaha marka tahaarada lagama shardiya yidhi waxay daliishadeen ba xadiidan gaari doono iman doonaa inuu ku bilaababa laga yaabaa ugu dambe, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Nabi Maxamed baa Suuratu Najmi akhriyey, markuu dhammeeyey wuu sujuuday, insi iyo jin iyo muslimiin iyo mushrikiinto dhan baa la sujuuday. Bukhaari wuxuu yidhi halkaas: waalmushriku najasun laa wuduu'a lahu fii saxiixihi. Haddii sujuud tilaawa tahaaro loo shardiyo, see mushrikiintu oga asaxday? Waa runtii, mushriku waa najaas, weysena kama asaxdo, wamaca dalika saxa minhu sujuudu tilaawa. Aduu Sheekh Islaam Tamiye, Bukhaari baa uga soo horreeyey, Ibnu Cumar, Shacbi, jamaaca min ataabiciin sidaasay ku tageen, waana sida sawaabka. Tahaaro lama shardiyo, takbiirtuna shardi ma aha. Marka uun salaada ku jirto tanaqulaadka khafdiga iyo rafciga u takbiirsanaysa adoona tujinayaa, waxaad soo martay aayatu sujuud baad soo martay, waa takbiirsani lilkhafdi, hoostaada aadaad u takbiirsan, walilrafci iyo soo toosidda, ee uma takbiirsanaysid sujuud tilaawa darteed. Inaan isfahanna ila tahay inahaad waa asaasiyaadkeeda aan iskaga markaan xadiidka kitaabka bilaabo insha Allah.